Ugu dambayntiina bal haddaan eego arrin aad iyo aada uga duwan dhammaanba arrimahaasi aynu ka soo hadalnay. Bal hadda waxaad qiyaastaa lamaane isjecel oo dabadeedna nasiib isu yeelan waayey, oo mid ka midi uu tahriibay, kii kalena uu ka daba tahriibay. Dabadeedna markii dambe tahriibtii intay iska dhaafeen waddankooda ku soo noqday oo weliba ku tanaaday. Aan idinku wareejiyo Caydaruus Cabdilaahi Beershiya.
Dharaartii xujeeye ku dhahay jacaylkaagu waa been, markuu kelmaddaa dhegaystay mays yidhi u dhabee jacaylka.
Walaal, heestan adigoo raalliya naga qaadayo hees kale oo aan dhegeysanay.
Walaal, heestan waa hees xusuus gaara igu leh, adigoo raalliya, maadaama in nafteeda khusayso waan bedelaynaa, laakiin ha ii yara dhamaata, raalli haw intaana.
Bal Maxamuud oo ku magac dheer Maxamuud Boodhari oo ku nool magaalada Hargeysa, intii aan saarnaa gaadhigiisan tagsiga ah ee gaadhsiinayay goobtii aan doonayey, wuxuu iga sheekeeyey sheekada uu sheegay inay ku jirto qiso xanuun badan oo heestan aan iminka dhegaysanaynay ku saabsan. Bal jacaylkaa taariikhdiisii halkuu ku dambeeyey iyo waxyaabihii dhacay intii uu socday ayaynu wada eegi doonaa. Waxaa idiin kala baxaya Maxamuud Boodhari iyo sheekada.
Anigoo jacaylka waxba ka aqoonin ayaa waxaan isbaranay inan maalin sikadiisa weliba isku baranay. Adigu markii aan isbaranay muddo 2 sano ayaan wada sheekeysanaynay ayaa waxaa dhacday inantii in reerkoodii loo soo doonto. Ayaa waxaa dhacday inantii in iyadoo shandadeedii sidata ay ii timi, igu tiri: "Maxamuudow walaal, waxaa jirta arrin reerkaygu damacsanyey, berri soolana waxaa loogu talagalay aniga in nin la isiiyo layna meheriyo. Marka fursadda keliyaad haysataa waxa weeye caawa inaynu isla baxsano amaba wixii aad ka talinayso adugu aad ka taliso." Wallahi markaa waayo adduunku wuu iska dhib badan yahay. Inantii waan ku celiyey, waxa kuhi: "Walaal, maye, ma samayn karaa arrintaa, aduna iskaga noqo." Inantii way cadhootay, waxaana iigu jawaabtay: "Waxaad weligaaba been baad ii sheegi jirtay, maad jeclayn." Sidiina waanu ku kala tagnay. Markaas anigana xanuunkii jacaylka ugu darnaa halkaasuu iga bilaabmay. Inan telefoonkayga may qaban jirin, message baan u dirshay igama jawaabi jirin. Tiriish baan soo qaaday, dhiig baan iskaga qaaday, warqad baan ku qoray, waxaan u geeyey, waxaan dhigay gurigooda sidaas kasoo horjeeda, dhagaxna waan u saaray. Way qiirootay, way damqatay, waanay la soo hadashay. Makiinad baan soo iibsaday. Makiinadii markaan dukaankii ka soo iibsaday, waxaan ugu talagalay markaa inaan inantan horteeda aan gacantayda ku jeexjeexo. Kadib waxaan ku uri: "Walaal," markaa eeg waa la bixiyey inantii waana la meheriyey. Waxaan ku uri: "Walaal, anigu marwaatay waa lagu bixiyey, waa lagu meheriyey, wax ujeeda ah oo iyo wax danoo kale maanta inaga dhexayn karaa haba yaraatee ma jiraan, balse waxaan doonaya inaan ku caddeeyo inaan ku jecelayo keliya." Makiinadii baan soo qaaday, gacantaydan ayaa waxaan sameeyey, horteeda ayaan ku jarjaray sidan imika baad arkayso, saasaan in badan weliba dee imika muddaa kasoo wareegtay, xoog baan ugu jarjaray. Inantii markaa waxay samaysay, aad bay u damqatay, waanay dareentay xanuunkii la dareentay, jacaylkaygina sidii bay ku ogaatay. Waxaan go'aansaday maadaama jacaylkaygii laiga guursaday, calafkii waqtigana la kala kaxeeyey, anigu markaa inaan tashado, taladaas oo ah inaan ka fogaado meesha ay ku naso, bal si aan uga nasto jacaylkii dhibaatadiisa. Marka intaa kadib waxaan sameeyey, waan tahriibay. Muddo kadib markaan tahriibay, waxaan iska tegey halkaa iyo qurbaha, waddanka Sacuudiga leedhaa baan tegey. Halkii baan muddo ku noolaa.
Muddo dheer oo sannada ah oo isugu jiray rafaad iyo murugo badan kadib way saleen lamaanahani, waxaanay guul ka gaadheen jacaylkooda. Maxamuud Axmed Cabdi oo ku magac dheer Boodheri iyo Ifraax Xasan Yuusuf waxay gabadhii curad ee Ilaahay ku arsaaqay u bixiyeen Nasiib Badan. Waxay ku nool yihiin magaalada Hargeysa, waxaana ku booqday hooygooda. Dhowaanna waxa u dhashay ilmo kale. Bal siday isku heleen ayuu iga sheekeeyey Maxamuud Boodheri muddadaasi sannadada ah ee ay isla'aayeen kadib.
Kolley heestu qayb bay ka ahayd guusha, saameynteedana way lahayd. Anna maadaaman mar hore inantan jacaylkeeda ku guuldaraystay, markii dambe aan isiri malaha tan Ilaahayba kuma qorin, maadaamaan bixitaan isku ogeyn ay dib yar dhacday. Marka waxyaaba mucjisooyinkii soo maray waxaa ka mid ahayd laba qof oo isjecel oo haddana mar walba dhibaata un aad imanayso, mid markaad ka talowdo mid kale imanayso. Oo markii dambe waxaan isla garanay inay soo tahriibto. Inantii way soo tahriibtay, way timi, reerkoodii baan ka doontay, waanu isguursanay. Walaal, markii Sacuudiga aanu isguursanay, aanu inantii sellay, alxamdulilah, horta intii dambe wax dhibaato badan maan rag.
Yacni sidii aan markaan reer noqonnay, ilmahii koowaad baa noo dhashay, nasiib badan baan u bixinay. Kadibna halkii markaanu muddo aanu deganayn, waxaanu go'aansanay inaan waddankii iskaga noqono.
Lamaanayaal fara badan oo qaarkood ilaa hadda islaayihiin oo xidhiidh jacayl wadaagay iyo kuwo hadda ay u qorshaysan tahay inay ishelaanba, waxay labadani lamaane ee wadaagay nolosha jacaylku ay farriin wada jira u direen lamaanayaashaasi, iyagoona sheegay in jacaylku ka qaalisan yahay wax kasta oo dunida korkeeda yaalla.
Anigu midda keliyaan aaminsanahay waxay tahay in qof kasta, bini aadanka, labada qof ee wada sheekaysanaya, haddii jacaylkoodu dhab yahay, samirna ay ku daraan, intay doontaba ha gaadhay, inay guushooda gaari karaan.
Waxaan leeyahay lamaano kastoo ay jacayl wadaaga aakhirka inaysaan isilayaan.
Qofka muuqaalkan daawanaya ee laga yaabo marxaladdan uu hadda ka soo baxay Maxamuud ee hadda uu macaankeedii ama nolosha quruxdeedii uu helay uu ku jiro, waxay u noqon doontaa farriin fiican oo ay gudbiyeen lamaanahan isjecel. Waa Cidruus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.